Madashan xisbulxaakimka Kulmiye uu ku qaabilayay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku midoobay dalladda Baraarug oo ka dhisan bariga caasimadda Hargeysa ayaa kulmisay hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, indheergarad, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo badi labeynta bulshada Somaliland, iyagoo dhallinyaradaasi ay muujiyeen cududda taageere ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Xubno ku hadlayay dhallinyarada Baraarug ku midoobay ayaa iska daba maray asbaabaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, waxaanay ballan qaadeen inay codkooda ku dhisi doonaan murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Muuse waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa. Mujaahidka ka horreeyey, Doctor Axmed, halkuu sii gaadhsiiyey wuu ka sii ambaqaadayaa, dowladdu soo dhisi doonaa. Waxaan ku naqaannaa Muuse go'aan, hal adeegnimo, karti, taladuu maqlo, nin go'aan leh.
Haddaannu nahay ururka dhallinyarada bariga Hargeysa ee Baraarug, waxa aan hiil iyo hooba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Markaannu aragnay soo dhoweyn iyo tixgelin iyo waxqabadkiisa uu dalka u qabtay aanu ka haysanno xisbiga Kulmiye, waxaannu go'aansannay in aanu ku biirno xisbiga Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya afka afhayeenka guud ee bariga Hargeysa ee ururka Baraarug, waxaanu xisbiga Kulmiye dhinac taagannahay cudud midaysan, go'aan midaysan, caqli midaysan iyo weliba garab midaysan oo la dhinac taagannahay xisbiga Kulmiye.
Annagu mowqifkayagii iyo wax walbaba waxaannu ka aragnay amba ajando cad aanu kala kulannay madaxweynaha naag fadhiya iyo xisbigiisaba, xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay, haddaannu Baraarugnahay, waxaanu nahay xisbiga Kulmiye.
Malaayiin dad dhaafay iyo markay muusadu isiidhay maalintaa manfaco saxa ma cunin ruux mucaaradiye, mindiyay laqeen reer Waddani waana loo marage madoobaayey odaygii casaamalow sidiisiiye masaabiir ha quuteen iyagaa seegay marankiiya.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee degmooyinka caasimadda, maayirka caasimadda Hargeysa, wasiir dowlaha amniga, wasiirka duulista iyo wasiirka warfaafinta Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa tilmaamay in xisbiga Kulmiye shacabka reer Somaliland ay ku dooran doonaan waxqabadkii uu suurtogeliyey 7dii sannadood ee u dambaysay.
Waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeennii, waa dhallinyaro. Dhallinyaradu, guddoomiye, waxay ku dooratay xisbigeenna Kulmiye barnaamijka xisbiga Kulmiye ee ku cad buuggeenna.
Madaxweyne, waxaannu annagu marti kaaga nahay dhowr iyo 20 maalmood ka bacdi adigoo dalka madaxweyne ka ah, xaafaddani biyaa inay labada gacmood ku maydhato.
Dhallinyarada garatay inay si xilkaasnimo ah iyo waayeelnimo ay xisbiga ku soo wareegta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Codkeenu waa halkee? Kulmiyaynu wada.
Hargeysa mashiinka istaadha waa bariga Hargeysa. Maanta halkan xafladdan mid la mid ah ayaa lagu qabtay markii Axmed Siilaanyo la dooranayey. Xafladdaas waxay ahayd xafladdii caddaysay inuu xisbiga Kulmiya helayo doorashada. Maantana waxaan u arkaa xafladda halkan aynu ku qabannay inay tahay calaamaddii doorashada.
Waxa inoo koowa nabadgelyo, waxa inoo koowa nabadgelyo oo inoo laba ah oo inoo saddexa. Haddaynaan nabadgelyada ilaashan, qarannimada aynu halkaynuu soo marray aad garanaysaan, halgankaynuu soo galnay aad garanaysaan, aynu maanta ku taagannahay bashbash iyo barwaaqe aynu halkaa ku xafladayno inaynu wax ku dooranayno, jiri mayso haddii aynaan ilaashan nabadda.
Maalin qiimo weynle runtii, taageeradana waa laydinka fadhiyey. Maanta Hargeysa u leh, Maroodi Jeex baa u leh inay madaxweynaha qaadato. Sow iskuma raacsanin? Sow taa taageero ku bixin mayno? Sidaasaynu ku shaqaynaynaa, ayaamaha inaga xiga waa u dhabar adaygaynaa.
Waxaan leeyahay xisbigan aad maanta ku soo biiraysaan haddaad tihiin dhallinyarada bariga Hargeysa ee Baraarug, waa xisbi madaxdiisa iyo mijihiisa aan la kala lahayn. Waxay Muuse Biixi Cabdi ummaddu ku dooranaysaa mujaahidka waxa weeye waa wuxuu qarankan u soo qabtay, waa wuxuu ugu soo dhaawacmay, waa wuxuu xisbiga Kulmiye ugu soo samray. Muuse jeegaanta la doona la sheegayaa may doorane. Ciddii ugu horraysay waxaa halkan ay ku doorteen Muuse oo ay keeneen waxay ahayd Habar Yoonista Burco Hargeysa deggan ayaa Muuse tidhi ee xisbiga Kulmiye waa musharaxa madaxweynaha.
Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo baxaya xisbiga Kulmiye. Maanta reer hebel iyo reer hebel laysku quuqinayaa. War Somaliland waxa way ka weyntahay, Waddaniya way ka weyntay Somaliland, waxa Xirsiya way ka weyntay, waxa ina Ciro waxa way ka weyntay Somaliland. Haddii reera Israaciiloo lagaa siyaasad badiyey oo aad siyaasad aad ku hanatag weyday oo aad kasban kari weyday reeraha, war dee cufi ha u rudun. Waar kuwa munaafaqadda wada, munaafaqadda ee hurinaya wixii laga soo gudbay, waxaannu leenahay Somaliland ma qaadi karto. War miyay qaadi kartaa? Cire iyo Xirsina way baran doonaan sida dadka loo kasbado, inaanay ahayn sheekooyin yaryar iyo manamanaa iyo kanaa hebele iyo kanaa heblaaye.
Maalinta lagu qabto xaflad bariga Hargeysa maalin gaara bay ii tahay oo aan isdhaahdo waa hiil adiga ay ugu tala galeen dhallinyaradaasu oo ay ku tala galeen inay adiga kugu taageeraan. Kulmiye, dhallinyarada Somaliland ee Kulmiye taageertaa inay Jamhuuriyadda Somaliland taageereen, sababtoo ah Kulmiye wuxuu leeyahay himilo dheer oo uu qabo inuu jiilba jiil ku wareejiyo xusbigan iyo waxqabadka dalkiisa. Waxaanan idin odhanayaa wakhtigii waa gebagebo, codkii baa inoo hadhay, ha isdhigannina. Xusbiga dhaxalkiisa iyo wakhtigiisa iyo waxqabadkiisa iyo madaxnimadiisaba dhallinyarada Somaliland ayaa kala mid tihiinoo waa xaq baa u leedihiin.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo khudbad dheer halkaa ka jeediyey, ayaa dhallinyaradan ku bogaadiyey sida ay codkoodii ugu soo biiriyeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Baraarug, xaafadda Axmed Macalin Haaruun, dhammaan bariga Hargeysa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa taageerada aad muujiseen. Waa abaalaa xisbiga u gasheen, waa xilaa qarankiinoo gudateen. Insha Allahu waannu idin ogaan doonnaa, abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiina, jasaakum Allahu khayra. Xaafadda bariga Hargeysa taariikhdu waxay u qoraysaa dhowr qodob. Waa xaafadda nabadda Hargeysa iyo qarankaba ilaaliseen kuusantado, nabadda idinkaa iska leh, aabbayaashiin baa ku adkeeyey. Aniga murashaxnimadeydana waa xaafaddii u horraysay ee taageertadoo Jigjiga Yar iyo Axmed Dhagax iyo Axmed Moowe idinkaa iiga horreeyayoo abaalkaana waan idin hayaa hudheelkana ahay. Waxaan idinka codsanayaa astaamihii uu lahaa Axmed Macalin Haaruun haddaa magaciisii qaadateen inaad fulisaan. Waxaan idinka doonayaa tacliintana inaad sidiisii ku ahaataan. Ta saddexaad, Axmed Macalin Haaruun naftiisa wuxuu huray dalkan oo u dhintay. Dal jacaylkii Axmed Haaruunna waa laydinka rabaa mar haddaa magaciisii la baxdeen oo inaad qaranku dhimataan baan idinka rabaa. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, doorashadii kaabigayna soo saartay, kaambeynkii baa la gelayaa. Codbixinta waxaynu ku gelaynaa marka hore nabad, mar labaadka doorashada waxaynu ku gelaynaa nabad haddaynu reer Kulmiye ahay, mar saddexaadka waxaynu ku gelaynaa nabad. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maanta gobolkan aynu ku noolahay ee hareeraheenna ah dab baa ka kacaya. Ilaaha nabadda ayna siiyey iyo dadkeenna ku dadaalay awgeed, dhammaan codbixiyaasha Kulmiye waxaa ku dardaarayaa inay nabadda kow ka dhigaan wax walba. Magaalada Xamare inoo jirta shalay wixii ka dhacay ee tiifiyada ka daawateen, 300oo daqiiqad qura ku naf waayey, 300oo dhaawac ah, waa masiibo adduun. Ilaahay innagana haynaga hayo, iyagana ha ka nabadgeliyo, islaamkao dhan ha ka nabadgeliyo. Walaalayaal, kaambaynkaynu ku jirra yaan balaaya inoogu soo dhuumanin. Khilaafka aan ka fogaanno, nabadgelyo aan ku codbixinno, haddii kala qaran dhismayno. Waa inoo mabda inaynu isku raacno, dalkeennu aynu wanaajinno, diinteennu aynu wanaajinno, ummaddeennu nabad iyo wanaag u horseedno.